Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo mar kastaba lagu yaqaano inuu difaaco qarannimada Soomaaliya, ayaa jawaab adag siiyey Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo xalay mar kale mikrafoon u qaatay Soomaaliya ama u gefay, kuna tilmaamay dal aan jirin oo fashilmay. Trump inta uu Soomaaliya aflagaadeeyey inta laguma soo koobi karo. Tiro dhowr jeer ah ayuu isagoo warbaahinta la hadlaya weerar ku qaaday Soomaaliya, madaxdeeda dhaleeceeyey, sidoo kalena uu ku tilmaamay dalaan dowlad lahayn, booliis lahayn, nidaam lahayn, sharci lahayn, musuq maasuq ka jiro, burcadbadeeda ku badan tahay oo la isdilo. Xalayna intaas ayuu ku celiyey. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa jawaab kulul oo Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu siiyey Donald Trump. Tankale, Trump waad ogtihiin, waa nin waalan oo dunida looga yaqaano nin aan madaxweyne ahaynoo sida ciyaalka oo kale u dhaqma. 2 maalmood ka hor waxaad aragteen inuu kashifay Trump fariin sir ah oo uu ka helay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, isagoo bannaanka keenay. Mar kastana waad aragtaan inuu warbaahinta marka uu la hadlayo uu u dhaqmo sida ciyaal suuq oo kale ama sida nin aan madaxweyne ahayn. Maraykanka oo dalalka ugu awooda badan ku jira, sumcadna leh, dabcan ka dhigaya dal markaasi wasaqaysan. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba aflagaadada Trump iyo sidoo kale Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo jawaab kulul siiyey. Dowladda federaalkana way ka aamusan tahay weli arrintan. Tan kale, falanqeyn yar ayaan ku samayn doonaa waxyaabaha soo celceliyey in mar kasta Trump Soomaaliya uu ku tilmaamo dal uu fashilmay. Ujeedka uu ka leeyahay maxay tahay? Ma Soomaaliya ayuu rabaa inuu sida Venezuela ka dhigo? Ma dan kale ayuu ka leeyahay? Ma dunida ayuu tusayaa in Soomaaliya daciif ay tahay? Maxaa la gudboon madaxda dowladda? Macluumaadkaas oo dhan ayaan soo koobaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsi, wixii aragti ana commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan gudagalna faahfaahinteena, sidaad wada ogtihiin, xalay Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa mar kale gaf weyn u geystay Soomaaliya, isaga oo ku tilmaamay dal aan jirin oo musuq maasuqu ka jiro, sidoo kalena fashilmay. Trump marka ma ahan markii ugu horeysay oo Soomaaliya uu aflagaadeeyo. Tiro dhowr jeera ayaad aragteen isagoo qaranka u gafaya ama dadka Soomaaliyeed caynaya. Xitaa qashin qub ayuu ku tilmaamay Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba. Marka Trump xalay aflagaadadiisa waxaa durbe ka soo jawaabay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Jawaab u qalanta ayuuna siiyey, maadaama madaxdii ugu sarreysay dalka aanay weli ka hadlin oo ay ka aamusan yihiin gefka Trump uu Soomaaliya u geystay. Horta intaan u gudagelin Farmaajo jawaabtiisa, wax yar ila daawo aflagaadada Trump uu u geystay Soomaaliya.
Came out of Somalia, really corrupt place. It's not a country. They don't have government. They don't have anything. I always hate to see this.
Dabcan waa daawatay, baraha bulshadana waad ku aragtay saacadihii lasoo dhaafay. Wuxuu yidhi Trump, Soomaaliya xitaa dal ma aha, ma jirto wax caddaynaya inay dal shaqaynaya ama leh dowlad dhab ah ay tahay. Dabcan Soomaaliya kala jeedaa. Wuxuu yidhi burcadbadeed ayaa ku badan, waa dad isdila, waa dal aan sharci iyo nidaam lahayn. Dhowr jeer uu hadalladan ku celceliyey Trump, oo waad ogtihiin inta uu joogay sida uu Soomaaliya ula dhaqmo ama u aflagaadeeyo. Intaan u gudagelin marka falanqaynta ku saabsan ujeedka Trump ee aflagaadada iyo wax uu Soomaaliya ka damacsan yahay, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kastaba waxaa lagu yaqaanay inuu jawaabo kulul ka bixiyo hadallada Trump iyo cid kasta oo Soomaaliya kusoo xadgudubta. Farmaajo wuxuu u sheegay Trump in Soomaaliya ay tahay dal awood leh, sidoo kalena hadda soo kabanaya, burburna soo galay, haddana joogo waqtiga ugu fiicnaa abid, dadka Soomaaliyeedna ay caaboon yihiin oo ay rabaan in dowladoodu awood yeelato, dunidana la tartanta. Farmaajo wuxuu sheegay in marnaba aan loo dulqaadan karin hadallada aflagaadada ah ee markasta kasoo yeera Donald Trump, isaga oo sheegay in Trump uu yahay nin waalan oo dunida oo dhan ay ka yaaban tahay, hadalladiisana aan wax kasoo qaad lahayn ama aan laga dhiginba. Farmaajo waxaad ogtihiin inuu yahay wadani, dadkana waxay u jecel yihiin inuu dalka markastaba difaaco iyo dadka Soomaaliyeedba, qadiyadda Soomaalinimadana daacad ay ka tahay. Mar kastana waa hogaamiyaha koowaad ee difaaca qaranka marka lagu soo duulo ama qaranka Soomaaliya wax laga sheego. Trump marka inuu ku celceliyo hadalladan aflagaadada ah, maxaa ka dambeeya marka? Maxayse dowladda federaalka uga aamusan tahay? Horta Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa hadda diblomaasiyad ay ku mashquulsan tahay iyo inay ka hortagto aqoonsigii Somaliland. Hase ahaatee waxaa laga rabay dowladdu inay jawaab durba siiso Trump, madaxweynaha Maraykanka. Marka Xasan Sheekh intuu joogay, tiro shan jeer ah ayuu Trump Soomaaliya aflagaadeeyey, isagoo Ilhaan Cumar markaasi duraya ama weerar ku qaadaya. Marka falanqayntan waxaa qoray Iimaan Jaamac oo ah wariye arrimaha gobolka aad ula socda, waxna ka qora. Wuxuu yidhi waxay noqotay wax uu joogteeyey Trump inuu ku celceliyo inay Soomaaliya tahay Dal fashilmay oo aan jirin, taasoo qasbaysa inay hadalladan loo arag wax iska dhacaya ama ku eg dhaleecayn guud. Wuxuu arrimaha Soomaaliya ka hadlay waqti ka badan inta uu caadi ahaan ku bixiyo mowduucyada noocan ah, taasoo dhalinaysa: ma hadal keliyaba mise waxaa ka dambeeya ujeedo ka weyn dhaleecayn? Aragtideeda, ayuu yidhi, weerahan waxaa ku duugan fariin istaraatiiji ah oo laga yaabo inay hordhac u tahay qorshe uu Trump mustaqbalka dhow ama fogba ka soo bandhigi doono Soomaaliya. Xusuusnow, buu yidhi, Trump waqtigan wuxuu isku arkaa hogaamiye Venezuela ah, ilaa heer arrimo badan oo la xiriira siyaasadda gudaha Venezuela hadda laga hago xafiiskiisa. Taasina waxay muujinaysaa sida uu u arko doorka Maraykanka ee dalalka uu u arko kuwo daciif ah ama fashilmay. Sida qof kasta oo si dhow ula socda loolanka quwadaha caalamiga ah ee uu garan karo, waxa ay quwaduhu raadinayaan maanta waa marino biyo oo istaraatiiji ah iyo kheyraad dabiici ah, gaar ahaan macdanta. Jenaraal kasta oo military wuu og yahay in dagaal kasta oo mustaqbalka dhici kara, xitaa mid heer caalami ah, uu inta badan ka qarxi karo biyo iyo marino ganacsi. Marka la eego arrintan, wax kasta oo quwadaha waaweyn maanta doonayaan in ay gacanta ku dhigaan waxaa si macquul ah loogu tuhmaa in laga heli karo Soomaaliya. Bishii Oktoobar 2025, Trump wuxuu amar ku siiyey la taliyaashiisa in ay sahmiyaan dhulalka leh khayraadka macdanta iyo marin istaraatiiji ah, isagoo isla waqtigaasi ka hadlay suurtagalnimada joogitaan maamul oo Maraykanku ku yeesho meelo gaar ah. Wuxuu go'aankan ku sababeeyey in tartanka lagula jiro Shiinaha lagu guulaysan karo oo keliya haddii Maraykanku horay usii qabsado goobaha khayraadka leh, maadaama Shiinuhu horay u aruursaday inta badan macdanta muhiimka ah ee dunida. Xitaa warshadaha hubka Maraykanka oo ay ku jirto diyaaradda F-35 waxay ku tiirsan yihiin qaybo ama macdan asal ahaan laga keeno Shiinaha. Arrintan oo dhan waxay Soomaaliya saaraysaa mas-uuliyad deg deg ah iyo in ay si cad oo ficil ku dheehan yahay ugu muujiso Trump iyo guud ahaanba dunida inay tahay dal jira, leh dowlad shaqaynaysa iyo awood siyaasadeed. Runtu waxay tahay, nidaamyadii dowladeed ee Soomaaliya ma aysan qaban wax ku filan si ay dalka uga difaacaan dhaleecaynta noocan ah. Trump wuxuu heli karaa tusaalooyin badan oo uu ku muujiyo hadalladiisa, una adeegsan karo xaaladda Soomaaliya si uu ugu qanciyo taageerayaashiisa in sheegashadiisu tahay xaqiiqo ama cid kasta oo kula dooda. Haddii aan wax laga bedelin sawirka ay Soomaaliya maanta dunida ka haysato, su-aashu ma aha Trump qorshe ayuu ka leeyahay Soomaaliya, balse waa goorta uu qorshahaasi si cad u shaacin doono. Adigana aragtidaada nala wadaag. Ma ku raacsan tahay weriye Iimaan Jaamac qoraalkan uu ka qoray aflagaadada Trump ee sida joogtada ah uu Soomaaliya ugu geysto? Trump tan kale ciyaal suuqnimadiisa ama inuu waalan yahayba waxaa caddaynaysaa in mar kastaba uusan sirta qarin oo wixii loo sheegaba bannaanka uu keeno. Dhowaan wuxuu kashifay fariin sir ah oo uu ka helay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Saraakiil ka agdhow madaxweynaha Faransiiska ayaa xaqiijiyey in Emmanuel Macron fariin gaara uu u diray Donald Trump, uuna usoo jeediyey in shirweynaha wadamada G7 lagu qabto Baris Khamiista beri ah, islamarkaana Ruushka lagu casuumo. Donald Trump wuxuu fariintan kusoo daabacay shabakadiisa bulshada Truth Social, taasoo uu ku sheegay in madaxweynaha Faransiiska uu soo jeediyey in Ukraine ay Denmark lagu iyo Denmarkba lagu casuumo kulanka si looga wada hadlo khilaafaadka ku saabsan Greenland. Saaxiibkay, aniga gebi ahaanba waxaan kugu raacsanahay arrimaha Suuriya. Waxaan samayn karnaa waxyaabo waaweyn oo ku saabsan Iiraan. Ma fahmin waxa aad ka wado Greenland, iyadoo loola jeedo shir ay isugu yimaadeen madaxda caalamiga ah ee Switzerland, kaasoo madaxweynaha Maraykanka sidoo kale lagu qorsheeyey inuu ka qayb galo. Master Macron wuxuu qoray: "Waxaan qabanqaabin karaa shirka G7 ee Baris Khamiista kadib marka shirka Davos uu soo dhammaado," ayuu markaasi fariintiisa ku yiri Macron. Trump ayaa dhammaan qoraaladan wuxuu ku daabacay barihiisa bulshada ee gaarka ah, isaga oo dadka oo dhan la wadaagay fariinta isweydaarsadeen isaga iyo Macron. Tani dad badan waxay ku tilmaameen arrin aan la aqbali karin iyo in Trump uu u dhaqmayo sida nin waalan oo kale. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo share garay oo meel fog gaarsii.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Golaha wasiirada, taliyayaasha ciidanka qalabka sida, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo howlwadeennada gobolka, shaqaalaha rayidka ah.
Ciidamada qalabka sida, kooxda Heegan, kooxda Bambeyda, bahda saxaafadda, cid kasta oo nagala soo qayb gashay, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qorraxdu aad iyo aad ayay u kulushahay, laakiin qiiradana haysa iyo farxaddeenna runtii qof walba halkan fadhiya waxay la tahay inuusan dareemayn. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh oo maanta halkan kulligeen isugu kaan keenay annagoo u dabaaldegeenna ee 59 guuradii ka soo wareegtay ee xorriyaddii aan qaadannay ee koonfurta, gobollada koonfureed ee qaadatay, iyo israacii iyo midowgii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Ilaahay baa mahaddaas ka leh inaan kulligeen halkan aan u joogno, inaan u dabaaldegno, aan xusno maalintan qiimaha badan, maalintan taariikhiga ah, maalintan qof walba oo Soomaaliyeed aan aaminsanahay inuu qiiraysan yahay. Marka ugu horraysa waxaa loo baahan yahay inaan xusno oona xusuusnaanno halgamayaashii iyo halyeyadii noo keenay xorriyadda, u soo halgamay, dhiiggoodii u soo daadiyey, u dhintay, dhaqaalahoodii u bixiyey. Waxaan idinka codsanayaa qof walba oo halkan jooga inay istaagaan oo aan faatixad u marno inuu Ilaahay jannadiisii iyo naxariistiisii siiyo. Munaasabaddan maanta aan isugu nimid xaqiiqatan waxay muujinaysaa ummadda Soomaaliyeed shucuurtooda meel kasta ay joogaan iyo jaceylka ay u qabaan dalkooda iyo waddaniyadooda iyo Soomaaliya inay hore u socoto ee horumar gaartay, ay tahay dal xaqiiqatan wax walba haysta, wax walba una u dhan yihiin, hadday noqoto dad, hadday noqoto khayraad iyo hadday noqoto wax walba. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego oo aan xaqiijiyo munaasabaddan iyo munaasabadihii labadii sano lasoo dhaafay aan u weynaynayn sababta waxay ahayd inaan xoojinno waddaniyadda, inaan xoojinno waddaniyadda, inaan xoojinno dowladnimada. Maxaa yeelay qof walba oo Soomaali ah kulli waxaan ku midownay dowladnimo, kulli waxaan ku midownay hal qaran, hal dal yaan ku midownay. Marka inaan xoojinno maalintan oo kale oo qof walba oo Soomaaliyeed uu feesteeyo weeye. Marka aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay in qof walba meel walba uu joogo Soomaali, meel kastay joogto, hadday tahay qurbo iyo hadday tahay gudaha, inay muujiyeen rabitaankooda iyo shucuurtooda iyo dareenkooda Soomaaliyeed. Waddaniyaddu waa waxa ummaddan iyo dalkan isku xidhay, waana mabda'a keliya ummadda Soomaaliyeed aan isugu keeni karno. Maxaa yeelay waxaa naga dhexeeya hal dal, hal dal ayaan leenahay oo wanaagsan uu Ilaahay nagu abuuray oo loo baahan yahay inaan ilaashanno, inaan difaacanno, sharafkiisii iyo karaamadiisana soo celinno. 30 sano ku dhowaad waa xaqiiq dalka inuu burbur galay, waa xaqiiq dadku inay kala tageen, waa xaqiiq dadku inay dib ugu noqdeen tuulooyin. Waxaa loo baahan yahay inaan beddelno qaabkaan u fakerno. Tuulo waa wax yar, tuulo waa wax qoys dego, laakiin dalka laga bilaabo Looyacaddo ilaa Raaskambooni adigoo haysta, maxaa tuulo kugu ekeeyey? Tuulo maxaa kugu ekeeyey adigoo dhulka intaas leeg haysta, adigoo badda intaas baaxaddeeda leeg haysta? Waxa kugu ekeeyey tuulo oo aad tuuloha uga jeceshahay dalka? Runtii waa waxa aan ka shaqaynayno inaan horumarinno waddaniyadda iyo waddan jeceelka. Waddaniyad macnaheeda ma aha inaad ku dhalatay keliya, waddaniyad keliya ma aha inaad Soomaali tahay. Waddaniyadda waxa weeye inay lexjeclo kaa hayso, inaad diyaar u tahay dalkaaga inaad u dhimato, inaad diyaar u tahay dalkaaga inaad difaacato weeye waddaniyadda.
Waddaniyaddu macnaheedu waxay tahay inaa ilaaliso sharafka dalkaaga, sharafka dadkaaga inaa ilaaliso oo ay ku dhibto wax kasta oo foolxumo ah oo qof Soomaali ah laga sheegayo. Qof kasta waxaa waajib ku ah oo Soomaali ah inuu u shaqeeyo sharafka ummaddiisa, inuu u shaqeeyo. Qof walba oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu u dhinto difaaca dalkiisa, uusan oggolaanin hadday tahay bad iyo hadday tahay berri, inuusan cadow u oggolaanin, cid kastana u oggolaanin. Hadday noqoto 1 mitir, hadday noqoto. Kaas weeye waddaniga. Marka waddaniga aan doonayno oo aan maanta intaasoo qof isugu soo saarnay oo calamadaha kala duwan wata oo quruxda badan, waxa weeye inaan carruurteenna birri u diyaarinno intaan iyo in ka badan, inaan u diyaarinno carruurteenna, inaan u diyaarinno taariikhdooda, carruurteenna inaan u diyaarinno inay lahaayeen aabbayaal iyo awoowayaal u soo halgamay oo dhiiggooda u soo daadiyey dalkan isku haynteeda iyo midnimadeeda. Sidaas darteed waxa aan samaynayno waa waxa aan ka shaqaynayno waxa soo socda waxay ku yeelan karto jiilka Soomaaliyeed ee aan dhalnay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaan xoojinno dowladnimo. Dowladnimo yaa annagoo dhanna wada deeqda, dowladnimo yaana wada deeqda oo aan ka dhex heli karnaa cadaalad, aan ka dhex heli karnaa nolol, aan kula tartami karnaa caalamka intiisa kale. Wax ka hooseeya dowladnimo ma aha waxaan horumar ku gaari karno. Haddaan horumar ku gaari karno wax dowladnimo ka hooseeya iyo qaran iyo dal, 30 sana ku gaari lahayn, adduunkana ugu horumari lahayn. Waxaan ognahay meeshaan ka taagannahay adduunka, annagoo ah dad wanaagsan, annagoo ah dad maskax badan, annagoo ah dad firfircoon, annagoo ah dad walaala ah oo aan waxba ku kala qaybsanayn, waxbana ku kala duwanayn. Waad arkaysaan meesha aan ka taagannahay adduunka. Waxay ahayd inaan ka faa'iidaysanno, inaan ka faa'iidaysanno inaan Soomaali nahay, inaan ka faa'iidaysanno dalka aan Ilaahayna siiyey khayraadka wax walba uu leeyahay, inaan ka faa'iidaysanno. Waxay inaan ka faa'iidaysanno waxaan isku nahay, inaan ka faa'iidaysanno iyo waxaan wadaagno inaan ka faa'iidaysanno. Ma aha inaan isku dilno, ma aha inaan isku dhibaateenno, ma aha dalkeena inaan ku burburinno, ma aha inaan ku kala qaybsanno, ma aha inaan tuulooyin u kala baxno. Waxaan leenahay dal wanaagsan, waxaan leenahay sumcad wanaagsan oo aan soo marnay oo adduunku nagu karaameeyeen, nagu xushmeeyeen, nagu ixtiraameen. Waa soo celin karnaa. Waxaan ku soo celin karnaa midnimo Soomaaliyeed. Kuma soo celin karno qaybsanaan iyo qabyaalad, kuma soo celin karno. Dowlad wanaagga aan rabno inaan xoojinno waa dowlad wanaag ku dhisan dimuqraadiyad. Darajadu waa meerto, maalin walba qof baa jooga. Maanta anaa joogay, shalay dad walaalahenaa joogay, berri dad kalaa joogi doona. Waa inaan difaacno, waa inaan dhooranno. Madaxweynuhu waa astaan qaran, dalkuna waa astaan qaran. Yaan la kala saarin. Madaxweyne qoysa ma jiro. Madaxweynuhu markuu dhaartay oo la doortay, ummaddu wuxuu u dhaartay inuu u dhexeeyo ummadda, inuu cadaalad falaayo, inuu ka fogaanayo wax kasta oo ummadda kala qaybiya. Madaxweynihiinu waa kaas, dowladdiinuna waa taas. Dowlad ha ka raadinin qabiil, dowlad ha ka raadinin qabyaalad, dowlad ha ka raadinin kala qaybsanaan. Dowlad waa tan midaysa ummaddeeda, waa dan ummaddeeda isu keenta, waa dowlad tan difaacda dadkeeda weeye. Waxa weeye dowlad wanaag waxyaabahan ka shaqayna weeye. Dowlad wanaag waa waxa aan caalamka kula tartami karno. Waa bilownay. Waxaa daliil u ah musuq maasuq inaan la dagaalno. Maxaa yeelay musuq maasuq hadduu noolaado, hadduu jiro, mushahar lama qaadan karo. Inaan la dagaalno musuq maasuq waxaa caddeynaya inaysan hal bilna nagu baaqan mushaharaadka shaqaalaha rayidka iyo ciidamada qalabka sida. Laakiin qof walba waa inuu ilaaliyo nidaamka, qof walba waa inuu ilaaliyo shaqadu waxay tahay iyo nidaamkeeda inuu ilaaliyo. Qofka waa inuu shaqeeyo oo uu shaqeeyo. Ma aha haddaad tahay shaqaale dowladeed, ma aha in aad lagu siiyey waxa la yidhahda ceer ama welfare, ma aha. Waa dadka waxaad ka mudan tahay dadkaad ka mudan tahay. Waxaad tahay astaan baa tahay. Waxaa la rabaa inaad subaxdii shaqada soo gasho aroortii, wakhtiga loogu talagalay aad ka baxdo, siduu Ilaahay kugu og yahayna aad si wanaagsan u shaqayso. Waa ka hadalnay musuq maasuq. Musuq maasuqa waa cudurka dowlad burburiya, waa wixiina burburiyey, waa waxaan la istaagi weynay. Musuq maasuq waa la dagaalaynaa, wakhtina ugu qaadanaysaa, laakiin qof walba waxaan u sheegaynaa inay iska ilaaliyaan, inay iska ilaaliyaan intaynan ceebeenin, inay iska ilaaliyaan intaan la xirin. Musuq maasuq waa wax foolxun, waa wax aadan lahayn oo aad qaadatay, waa waxaad ka qaadatay qof walaalkaa ah oo uu qaadan lahaa.
Waxaan idinku boorinayaa shaqooyinkiina inaad ka adkaataan, shaqo wanaagsan aad ummadda u fulisaan, ummadda in loo shaqeeyo. Waxaa intaas dheer oo dowlad wanaagga ka mid ah inaan sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliya soo celinno. Sharafka ummaddan iyo dalkan iyo qarankan wuxuu saaran yahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda. Qof gaara ma saarna, madaxweyne gaar uma saarna, prime minister gaar uma saarna, wasiiradu gaar uma saarna. Miidiyaha waxay leeyihiin door ay ku ilaaliyaan sumcadda Soomaalida, sumcadda dalkooda ay ku ilaaliyaan, sumcadda dowladdooda ay ku ilaaliyaan. Miidiyaha iyo cid walbaba oo muwaadina mas-uuliyaddaas yaa saaran inaan wada dhisanno dowlad halah, dowlad sharaf leh, dowlad magac ummadda Soomaalida soo jiida inaan dhisanno, inaan ummaddeena mideenno oo ay maanta ay noo noqoto maalin aan ka jawaabnay inay Soomaali ay tahay dal sharaf leh, dal wanaagsan, dal horu socda oo horu socda, horumar doonaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.